Maanta waa Arbaca, 15 maalmood bay noo tahay anigay waftigaan hogaaminaynay inaannu joogno magaalada Boorama. Arrin baanu u nimidnay, waxaanu u nimidnay walaale isgowracaya oo isku faanaya intay iska dilaan inaannu anu war waa ka daaya, Ilaahayna ka yaaba. Walaala dishay waxba lagama helo, agoonna waad soo kordhisay, adna cadaabuunbaad shaqaysatay, wax kale ma helasid. Guud ahaan marka hore waxaan leeyahay dadweynaha ku nool gobollada Salal iyo Awdal dhammaantood, Ilaahayaan ka yaabno, walaalkiina iyo deriskiisa nin waliba ha badbaadiyo oo ha ku talagalo, yaanu ku faanin oo aanu ku seexan unu ku toosin inuu dilo oo uu halka ka qadaqaajiyo. Waxba lagama dheefo dagaal sokeeye, adduunyadu way soo martay, waxba lagama dheefe. Waxaa laga dheefaa oo laga faa'iidaa xabaalo bata unbaa laga faa'iidaa, agoon badataa laga faa'iidaa, isnac baa laga faa'iidaa, hooyo goblantaa laga faa'iidaa, gabadh guriga lagu madoobeeyaa laga faa'iidaaye, wax kale ma keento. Marka dambena wuu iska dhammaadaa, lamana garto wixii la isku dilay, kaa dhimayo kugu dhimay. Intaa ha inoogu ahaato dadweynaha ku nool gobollada Awdal iyo Salal, cid kasta oo nagala qayb qaadatay nabaddaasi inay hirgasho oo ay maanta 15 qasho. Maalintii maanta ayay ahayd markii aanu qabanay, aanu nidhi Arbacada 15-ka bisha baa ugu dambaysa oo aanu soo gebagabaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay, hadday salaadiin tahay, hadday culimo tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday dadweynaha kale tahay, hadday tahay intii qoriga siday ee laysku diray, hadday tahayba, si fiican bay uga jawaabeen, waa nala qaateen. Maanta intii ka dambaysana qori laguma arki karo, galabta 6da nimo gaadho qori dambe laguma arki karo. Waananu tilmaami doonaa, waananu sheegi doonaa. Ilaahay baanu ugu mahadnaqayaa. Waxaan xasuusinayaa dadweynahaasi cadhada iyo la dhex dhigay nacabka, waana waxba lagama faa'iidin. Qof walloo dunidan joogaa isagoo qaawan buu yimiday, isagoo qaawanna waa ka tegayaa. Intii u dhaxaysay oo yaraydna waa la xisaabin doonaa. Waanan ku dadaalno waxaan kala teganno buuggeena kala teganno ee layna xisaabin doono. Dadweynaha labada gobol waxaan mar labaad xasuusinayaa oo aan ka codsanayaa halkaa inay ku dhammaato oo walaalnimadii iyo wehelkii ay haayeen inay soo noqoto. Waxaan aad noo yar yaabay, abti abti bay iswada leeyihiin dhammaantood dadweynaha ku nool labada gobol, haddana waa isdilayeen. War ma abtigaa baad dilaysaa? Makaad abtiga ahaad baad dilaysaa? Makii abtiga ahaa baad dilaysaa? Way iswada dhaleen. Maseedigaa baad dilaysaa? War halkaa ha inoogu dhammaato. Cid kasta oo sidii guddoomiyaha xisbigu sheegay ka shaqaynaysa inay nabaddaa wax yeesho, ama dalka gudihiisa ha joogo ama dibadda ha joogo, shaydaan baa la shaqaynayee aan nidhaahno maya, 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 aan nidhaahno. Aan ku dadaala nabaddeennaasi. Ilaahay baa inoogu naxariisanaya. Nimcadaa Ilaahayna siiye, roobka abaarihii naga soo furtay waa imtixaanoo guddi abaareedna madax baanu ahaa. Waanu faraxnay maalintii roobku daayay, waayo qof gaajoonaya marka lagu idhaaho gaajuu qabaa, waad yaabasaa, waad naxasaa, cuntaad cunaysa wax kuma tarayso. Neefkii baa iga baktiyey markuu ku yidhaaho. Waxaa noo soo raacay nabaddii oo layidhi waa la isdilayaa. Qof qof dilaa horta ugu nasiib badan. War sidaa ogaada, qof qof dilay ama qof noloshiisa waxyeelay, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, suldaan hadduu yahay, madax dhaqameed hadduu yahay, culimo hadduu yahay, ninka qofka ka shaqeeya qof muslimhi ama qof bini aadamhi inuu wax noqdo oo au nolosha wax dhibaato u geysto, iska daa inuu dile e, kaasaa ugu nasiib daran. Ilaahay nagama dhigo, sow ma aha? Aan ku dadaala inay halkaa ku ekaato nabaddaana. Ilaahaydankii way hirgashay. Maanta u dambaysa qori qof sita arki mayno. Dadkii walaala ahaa waxaan leenahay walaaltinimadiinnii isku soo noqda. Dhammaan xubnaha ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo rag badan aan aad isku naqaano oo aan ku jiro nin aan aad aan u qadariyo oo kalaasmaydkaygii ahaa, laakiin Maxamed Diiriye, oo uu ka mid yahay nin digtoora uu ka mid yahay oo PhD haysta.
Au ka mid yahay. Waxaan u malaynaya inay dowladda hoose keliya tahay ee nin PhD haystaa au ka mid yahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanan idinku bogaadinayaa qalabkaa aad keenteen iyo idinka iyo intii idinka horraysaba. Ku dadaala. Ganacsatada iyo dadweynaha waxaan leeyahay, war gacan ha lagu siiyo horumarka magaalada. Keligood waxba qaban kari maayaan. Weliba ganacsatada waa ku celcelinayaa, intii aad hore u geysateenna Allaha idinka abaalmariyo, inta dambena ku dadaala magaalada nabadgelyadeeduna oo aan dib u dhigtayna. War cid walba ha ku dadaasho, haddii la yar yahay, haddii la weyn yahay. Ciidanka weliba warbaahinta meel kastay joogaanba waxaan idin leeyahay, ku dadaala inaad wanaagga ka shaqaysaan. Cid kastoo magaalada ugu joogta oo waa la tartamayaayoo degmooyinka Somaliland way tartamayaan: Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Caynabo, intaba intoodana waan soo wada maray. Halkan ka odhan maayo maanta taasaa taasoo kow kow laba ah, laakiin haddii ilahay maalin dhow baan odhan doonaaye. War halkaad gelaysaanna ku dadaala. Haddaadna marun xataa gaadhi weydaan, number two yaa laydinka qaadin degmada Boorama. Meeyarka aad iyo aad baan isku bogaadinayaa, dardaaranno badanna waan siiyey, laakiin maanta waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hore uga soco. Waxaad shaksi ku qabsataa waxba ku tari maayo, laakiin wixii aad ummaddaada u qabato baa wax ku taraya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Wixii wanaagaan ka wada shaqayno, Allahayna barakeeyo. Somaliland guul, Somaliland guul. Bishii Disembar waa layna ictiraafay. Ilaahay inuu sii kordhiyana aamiin dhaha. In badan inay ictiraafto aamiin dhaha. Cadowgeennana Allaha jebiyo. Cid kastoo ka xun horumarka Somalilandna Ilaahay wuxuu ku mashquulo Allah ku sallido. Aad iyo aad baan dadweynaha reer Boorama u salaamayaa, u bogaadinayaa.